Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa laga daafuray isbitaal cusub oo loogu magac daray VF Madow Hosbital. Ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland, odayaasha dhaqanka, dhakhaatiir ka socotay isbitaalada magaalada Kismaayo. Xasan Maxamed Aadan oo ka mid ah howlwadanada isbitaalka ayaa si kooban ugu hadlay furitaanka isbitaalka cusub ee VF Madow Hosbital.
Ka mid ahay bulshada meesha degan reer VF Madow aan ka mid ahay. Reer VF Madow aan iskale, reer Kismaayo iskale, reer Jubbaland iskale. Taasi waa taas. Waa mahadsantihiin saa noo soo ajiibteen. Madaxdii yaa noo timid, waxaa noo yimid salaadiintii, odayaashii, dhakhaatiirtii, culimo awdiinkii. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa inaana soo ajiibtiin. Waxaana rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala baahida aan noo muuqatay inaan noqono kuwii buuxin lahaa biidni Illahi tacaala.
Dr Maxamed Cabdi Saney oo ka mid ah dhakhaatiirka magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay muhiimadda uu bulshada degan u leeyahay furitaanka isbitaalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa soo dhoweynayaa maamulka ee isbitaalka iyo dhakhaatiirta iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada, bahda saxaafadda, dhammaan inta ka soo qayb gashay, haween iyo ragba, aad iyo aadaan u soo dhoweynayaa. Bacda soo dhoweyn, waxaan hadda aan maanta la xerig jaray isbitaalkii ku la yiraahdo VF Madow, xaafadda VF Madow laga xerig jaray oo maanta cusub. Sidaa dartees baahi badan oo caafimaad ay bulshada u qabaan. Waxaan rajaynaynaa wax badan inuu ka tari doono xaafadda baahideeda in maaragtay.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha oo ka hadlay dhaqanka iyo dhallinyarada ayaa ugu baaqaya bulshada reer Kismaayo in isbitaalka uu yahay midkii dabooli lahaa baahayaha meelo kala duwan u aadi jireen.
Raacaynin ood taxi raacaynin ood bajaaj raacaynin ood wehel kale u baahneen oo gurigaaga hortiisa uu isbitaal kugu yaal, Ilaahay mahaddiis waa. Inaad intaa garataan waa loo baahan yahay. Isbitaalka in la dayaca lama rabo. Wuxuu isaga u baahan yahay oo isagu xirfadiisa leeyahay inaad meel kale geysaan looma baahna. Waxaan la hadlaa dadka degan xaafadan degan iyo inta ehelka oo mataqaanaa xaafadaha kala degan aan la hadlaya. Waxaa fiican rugta idinku dhow oo ehelka idinla ah inaad mataqaanaa camirtaan, buuxisaan, iska daaweysaan. Daawo Ilaahay baa leh. Wax agab kasta oo aad u baahan tihiin waa la keenay, haddii ay combyuutar tahay, hadday scan tahay, hadday visa tahay, haddii haween iyo carruur tahay, wixii o dhan waa laydin keenay. Marka waxaan rabaa inaad ku kalsoonaataan walaalihiin dhalinyarada, wiilashiina iyo dhalinyarada ah waxay idin keeneen inaad ku kalsoonaataan.
VF Madow ku nool aan ku baraarujinayaa isbitaal tayale, shaqaalayaal si fiican u xirfadaysan, si fiican kuugu adeegayaan, shaqaday hayaan waa shaqo dheeli tiran, in lagu soo dhowaado xaafadda ama dadweynaha Kismaayo ku nool. Waxaan ka codsanayaa isbitaalka inay yimaadaan, dhaqaatiir baa joogto si hufan ugu shaqaynayso. Waana ognahay waxaa ka furan Kismaayo isbitaallo fara badan oo private ah.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland, Mudane Cabdi Baali Xuseen, ayaa xarig ka jaray isbitaalka VF Madow Hosbital ee magaalada Kismaayo, kadibna ka jeediyey hadallo kooban.
Bulshada reer Kismaayo, gaar ahaan bulshada ku dhaqan VF Madow, kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen xafladdan xarag jarka isbitaalka maanta ay taariikhdu tahay 14, waxaan xarag jireynaa isbitaalka ku yaala xaafadda VF Madow. Waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahaygiina abuurtay ee na makaniyey maanta in isbitaal ay leedahay bulshada ku dhaqan VF Madow laga furo xaafadda VF Madow. Aadaan ugu mahad celinaynaa ciddii soo garatay ee soo abaabushay ee garatay in xaafadan laga furo isbitaal u adeega bulshada ku dhaqan halkaas. Aaday u mahadsan yihiin.
Cabdiqani Cabdulaahi, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.